Horey ma u ogeyd, gabaray, in timaha burukada ah ee aad xiran tahay gabar kale iska soo jartay, suuqa keentay oo ay iska iibisay? Ma tahay kuwa timaha dhaadheer ee lagu khaldo Maandeeq iyo Allah u naxariistee Baxsan, mise timuhuba kuuma baxaan? Gabdhaha quruxda badan ee ugu caansan ayaa xirta timo aan kuwoodii ahayn, kuwaasi oo ay ku jiraan wariyayaal iyo fannaaniin Soomaaliyeed. Laakiin kuma jirto hal gabar ah oo og halka laga keenay timaha dhaadheer ee quruxda lagu bilo ee burukada loo yaqaano. Magaca guud waa ka timo, laakiin isku tayo iyo tiro midna ma aha. Waxaad maqli jirtay warshadda dharka, kabaha, boorsooyinka iyo qalabka kale, laakiin haddii aad maqasho warshadda timaha, iska garo waa burukadiiye. Xaggee burukadu ka timaadaa? Ma timo run ah baa mise waa beenbeen la farsameeyey? Muuqaalkan ayaa intaba kaaga jawaabaya. Tinta lagu liibaanay ee aan u bixiyey xiirankaaba ama burukada la isku bilo loo yaqaan, qaar ka mid ah ma aha caag iyo wax gacan ku samays ah ee waa timo run ah oo laga soo jaray qof bini'aadam ah. Timaha cidna laguma khasbo in ay iska soo jarto ee hablaha qaarkood ayaa kolka ay dheeraadaan iska iibgeeya. Waxaa jira suuq dhan oo lagu iibsado timaha runta ah ee dadka ee dabiiciga ah. Qiimuhu waxa uu ku xidhan yahay dherarkooda iyo weliba sida ay u yihiin timo xabad leh, adag oo aan go'ayn. Waxaa kale oo xusid mudan in gabdhaha caalamku kala timo wanaagsan yihiin. Waxaa jira dalal uu iibka timahu cirkaa marayo oo saf loogu jira iyo waddamo aan timo laga raadsan. Afrikada ka hoosaysa saxaraha iyaga ayaa timaha gata. Eshiya iyo South America gabdhaha ayaa timaha iska iibiya. In qofku uu ku xaragoodo timo aan kuwiisii ahayn kama dhigna in uu tima xun yahay, laakiinse waxaa jira hablo doorbida in ay timahooda dabiiciga ah ay ku sii daraan amaba ay ku dheereeyaan kuwo kale oo ay suuqa ay ka soo gateen. Arrintaasi xitaa gabdhaha caddaanka ah ee timaha jilicsan ayaa sameeya. Haa, timaha burukada loo yaqaano badankoodu waa artificial ama macmal la sameeyey, laakiin kuwa ugu qaalisan ee suuqa leh waa nooca dabiiciga ah ee qof kale uu iska soo gooyey. Vietnam waa mid ka mid ah waddamada safka hore ka galay suuqgeynta timaha. Waxaa jira warshado la geeyo timaha kadib markii ay gabdhuhu ay u keenaan timo ay iska soo jareen. Warshadda shaqadeedu waa in ay diyaariso oo ay isku dubariddo tinta, mariso dawo dheeraynaysa cimrigooda si aanay u jajabin amaba u kala daadan. Kadib isla warshadda ayaa jirridda hore ee timaha xarqaan amaba dawaar marisa oo isku tosha. Markaa kadib ayaa la beeciyaa oo la iibgeeyaa. Timaha Vietnamiisku inta badan waa kuwo aad dhuxul moodayso oo aad u madow, adag oo aan sahal ku go'in. Waa sababta uu suuqa kala iibsiga timuhu uu u yahay ganacsi lacag badan laga sameeyey dalkaasi. Dadka sida aadkaa u iibsada waxaa ka mid ah hablaha isjejebiya ee dharka iyo boorsooyinka xayeysiiya ee modeliska loo yaqaan. Maxaa yeelay labis kasta oo ay xidhan tahay waxa ay doonaysaa gabadhu in midabka timaheedu ay la jaanqaadaan. Halkani waa magaalada Saigon ee ku taalla koonfurta dalka Vietnam. Beledka waxaa ku yaalla warshad lagu magacaabo warshaddii timaha, taasi oo uu ku sii dhex yaal xarqaankii samaynayey ee madaxa hore iskaga tolayey. Magaalada caasimadda ah ee Hanoi iyadana waxaa ku taalla warshad kale oo laga sii dhoofiyo timaha. Caalamka oo idil ayaa ka qaata oo waxaa looga yimaadaa waddamo fara badan. Waxa ugu caansan Turkiga oo si fiican uga iibsada. Turkidu waxa ay halkii xirmo oo timo ah kaga gataan $100 Maraykanka ah, qiimahaasi oo aad raqiis u ah amaba u jaban marka Vietnam la joogo. Laakiin marka timaha la keeno suuqa ugu weyn ee timo iibinta qaaradda Yurub oo dhan ee Istanbul, qiimo aad u sarreeya ayaa dadka lagaga gadaa, kaasi oo u dhexeeya 3000 ilaa 5000 oo dollarka Maraykanka ah. Istanbul waxaa ku yaalla dhismo 8 dabaq ah oo dhammaantiis timaha lagu iibiyo. Timo kasta waxaa lagu horqoray magaca dalka laga keenay iyo calankiisa, kuwaasi oo u badan bartamaha iyo bariga Eshiya iyo weliba Latin America, gaar ahaana Brazil iyo Peru oo lagu xanto timo qurxoonaan. Adduunka oo dhan ayaa loo kala qaadaa, Yurub ilaa Amerika. Timaha dhaadheer ee faraska ah ee Latin Amerikaanka ayaa ka mid ah kuwa loogu jecel yahay. Hindidu inkasta oo ay timahoodu ay gaaraan ilaa 40 inji, haddana aad looma jecla dhinaca dhumucda iyo weliba tayada marka la eego. Vietnam ma leh timo dhaadheer, laakiin waxaa loogu xushaa dhinaca adayga iyo dhumucda tinta oo ah mid ashqaraar leh. Haddaan guud haldhaalay hadba gacan la saarayn, ileen gogoshu wehel ma leh. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad si toosa aad uga daawan kartaan YouTube-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.